Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn qolyihii sheeganayay mucaaradka Soomaaliya oo marka la bilaabay abaabul cusub oo ay ku carqaladeynayaan xasiloonida geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, horumarka iyo jawaabta farxadda leh ee dhowaan ka soo bixi doonta The Hague, kadib markay dib u soo cusboonaysiiyeen arrintii gabadhii lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil. Waxaanu eegi doonaa kicinta ay mar kale gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabeen qolyaha lagu eedeeya inay u adeegayaan shisheeyaha, horeyna qaranka Soomaaliyeed usoo lunsaday hantidiisa. Waxaanu idiin haynaa warbixin xiise leh oo aan arrinkan ku qaada dhigi doono. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Baydhaba dib ugu daadgureynaysa dadkii Somaliland ay kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood. Waxaan u eegi doonaa tallaabada uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Maxaase ka soo kordhay xaalka magaalada Gurceel? Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinacyada kasoo horjeeda go'aanka mowqifka sufada oo sii kordhaya, warbixin xiise leh ayaa daawo doontaan. Waxaa kaloo qodobada ugu door karoon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diiday gargaar Sacuudiga uu sheegay inuu Soomaaliya siinayo, balse uu shuruudo ku xiray. Go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya xaqiiqda ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, waxaanu idinku bashaareynanaa daawadayaashana xishmada iyo qadarinta inaga mudan in shabakada wararka ee Shacabka TV ay ballaarinayso baaxadda habtabinta wararka iyo barnaamijyada, iyadoo aan soo kordhinay barnaamijyo maandhis ah oo dadka Soomaaliyeedna aan doonayno inaan isku xirno, si markaasi ummadda Soomaaliyeed ay runta isugu sheegaan, iskana qabtaan kuwa dabadhilifka ee shisheeyaha u adeegaya. Sidaa daraaddeed ayaanu qabanaynaa dhowrka maalmood ee soo socda iyo muddooyinka fooda nagu soo hayaba barnaamijyo aan iminka bilownay oo durbaba aan intii ugu horeysay ka qaybgelinay ee nasiibka u yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaad soo beegsan kartaan WhatsAppka 0613936634, waa nambar Soomaaliya, WhatsAppkiisuna yahay 0613936634. Lambarkaasi ayaad soo wici kartaan si aad uga qayb gashaan barnaamijyadeenna si lamida intii aan hadda barnaamijyadu ka qayb gelinay. Hase yeeshee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee soo socda. Soomaaliya maanta wadadii dowladnimada ayay cagta saartay. Dadkii Soomaaliyeed waa kuwa arkaya ee siyaasiyiinta dhagarta u maleegaya ee shisheeyahana u adeegaya iyo dowladaha cadowga ku ah, balse horey isaga dhigi jiray inay Soomaaliya taakuleynayaan. Muwaadin, maxaa fikiro arrinkan kaga aadan? Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato dib u soo nooleynta qaranka Soomaaliyeed oo ay cadow badan maanta banaanka soo baxeen, kuwaasi oo isqari jireen? Waa qodobkayga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatanna waxaanu gudagelaynaa tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan. Waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa qolyihii sheeganaya mucaaradka Soomaaliya oo dhagartooda horey loo arkay iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan. Iminka waxay dib u soo cusbanaysiiyeen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo markaasi u adeegaya dana shisheeye, xilli la filaya 12-ka bishan The Hague inay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaynta ah ee guushii dacwadii Soomaaliya, sidoo kalena ay ganaaxi doonto Kenya. Ayay mucaaradka Soomaaliya halkii ay farxad iyo sidoo kale dabaaldegaba ka qayb qaadan lahaayeen, waxay sameynayaan inay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladaba ku mashquuliyaan khilaaf oo aanay dan ugu jirin danta ummadda Soomaaliyeed iyo aayaha qarankan. Waxay sidoo kale soo cusboonaysiiyeen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadii Ikraan dhashay iyo qaar kaleo eheladeeda ka mid ah ayay mar kale qolyaha mucaaradka Soomaaliya ka hadalsiiyeen, iyaga oo markaasi cadaadis ku saaraya ee ra-iisul wasaarihiina in markaa uu madaxweynaha khilaaf la galo. Waxaa xiga oo ay sameyn doonaan qolyahan ayaa ah in xitaa sidoo kale ay dib usoo cusbanaysiyaan ee arrinkii brobagandada ahaa, Eritrea ayaa ciidan lagu laayay ama Etoobiya loo diray, iyo brobagando kale oo ay hore uga caanbaxeen. Waxay sidoo kale dib usoo cusbanaysiinayaan dhaleecantoodii ee ka dhankeed hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adda NISA. Rag aada ugu dhow qolyaha mucaaradka Soomaaliya ayaanu kasoo xignay in kooxda siyaasiyiinta isku tagtay ee degan Hotelka Jaziira, balse dadka qaarkii ay u yaqaanaan dabadhilif, markaasi ay bixinayaan lacagtii ugu badneyd si xaalada dalka loo carqaladeeyo, xasiloonida doorashooyinka iyo nidaamka dowladeed ee dalka xilligan ka jira sidii ay uga been abuuran lahaayeen.
Brobagandada kooxda ayaa timid wax yar uun kadib markii ay isku habrawacdeen, deetana ay Muqdisho dib ugu soo wada laabteen. Waxay sidoo kale ka soo horjeedaan guuldarada dowladda Kenya ay dhowaan dhabarka ka toogan doonto maxkamadda The Hague marka la gaaro 12-ka bishan. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: shakhsiyaadka caynkaasi ee kale sidaa u dhaqmaya miyuu ku jira dhiig Soomaaliyeed ama dareen Soomaaliyeed? Iskaba daaya wadaniyadii wax la mid a mar haddii ay sidaa u dhaqmayaan. Kooxaha siyaasiyiinta sheeganaya ee falalka caynkan soo abaabulaya waxaa ku jira kuwii baddii Soomaaliya markii horeba u gacangeliyey dowladda Kenya. Ragga siyaasiyiinta ah waxay ku heshiiyeen xaq iyo xaqdaro, sharci iyo sharci daro, wixii sax iyo wixaan sax ahaynba intaba inay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna adeegsanayaan magaca qabiil ama qabyaalad, taasi oo aanay xitaa dhabka ahayn. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ee rabaan maanta inay ku duulaan tagaan oo ay ku dagaalamaan magacooda. Shacabka TV sidoo kale waxa uu soo ogaaday dalalka raggan mucaaradka sheeganaya taakuleynta ay ka haysaan. Dhowr dowladood oo kuwa Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka horboodayaan iyo qaar Afrikaanna ayaa aada u garab taagan, halka sidoo kale ay jiraan dowlado kale oo kuwa Yurub ka mid ah oo iyaguna markaasi qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay wataan, dowladahaasi oo laga xusi karo Faransiiska, Norway iyo wadamo kale oo reer galbeedka ka mid a. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena, adigoo muwaadin ee ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka. Shacabka TV na wuxuu ka shaqeynayaa sidii ummadda Soomaaliyeed horumar intaa ka badan ay u hiigsan lahaayeen. Bal dhinaca kale aynu eegno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabooyin uu markaasi ku badbaadinayo dadka Somaliland ay ku dhibaataysay magaalada Laascanood, kuwaasi oo Somaliland howlgallo raafa ay ku soo saartay, hase ahaatee dhibaato baaxad leh ay u geysteen mas-uuliyiinta Somaliland iyo ciidanka Somaliland dadkaasi Soomaaliyeed. Qaar badan oo ka mid a bulshadii dhibaatada loo geystay ee laga soo musaafriyey Laascanood ayaa iminka waxaa dib loogu celiyey ama ay ka degeen dhowr sannadood kadib magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay. Dadka dib loogu celiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa u badan qoysas caruur leh. Hase ahaatee muddadii ay dhibaatada ku honleed Somaliland waxaa jira tiro dad oo gaaraya ilaa iyo shan oo ku dhintay musaafiriintaasi iyo falalka cadaawatinimada leh oo ay ku dhaqaaqday Somaliland. Tirada dhimashada ayaa gaarsiisan ilaa iyo shan ruux, waxaana isugu jira caruur qaarkood umul lagula jiray, dad waayeello ah iyo dad kale oo xanuunsanaa. Haddaba hay-adaha caalamiga ayaa iminka waxay la xisaabtan ku sameynayaan tacadigaasi baaxadda leh oo ay Somaliland ku dhaqaaqday, maadaama xaaladdu ay gaartay in dad gaajo iyo haraad u dhintaan, halka dad iyagoo cisbitaallo jiifay xitaa ama guryahooda ku xanuunsanayay ay Laascanood kasoo musaafurisay Somaliland. Falka wuxushnimada ah ee arxandaradu ay ku dhaqantay Somaliland waxa uu ka baxsan yahay afar qodob marka la eego: diinta Islaamka, Soomaalinimada, xaquuqda bini'aadanimada iyo sidoo kale xigtada, maadaama intuba ay ku xadgudubtay Somaliland. Ay qodobada aan soo sheegnay oo idil dhammaan ay ku xadgudubtay Somaliland oo aysan qodob xeerinin. Dhinaca kale markaynu egno, taasi ma waxay ka turjumaysaa dowladnimada ay sheegato Somaliland, mase tahay mid ay ku gaari karto hankeedii siyaasadeed ee ah inay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale? Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ugu baaqeen maamulka dadka weli ku harsan magaalada Laascanood in ay fursad u siisa Somaliland sidii ay halkaasi iyagoo xasiroon kaga soo bixi lahaayeen oo diyaar garoobay, laakiin falka caynka oo kale ay ka waantoodo Somaliland oo ay dadka ku dhibaataynayso. Geesta kale haddii aynu egno, waxaa loogu baaqay Somaliland in bulshada hantidoodu ay kasoo reebatay ay hantidooda iska soo wareejiso, balse taa haddii ay sama weydo waxaa loogu goodiyey Somaliland in ay la kulmi doonto jawaab adag. Dhinaca kalena haddii aynu egno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iska diiday lacag malaayiin dollar ah oo uu Sacuudiga rabay inuu mashaariiciyo kaga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay ahayd heshiis ay hore u wada galeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, balse iminka isbedel degdeg ah ayaa arrinkan ku yimid. Wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin wuxuu u diray dhigga wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, taasi oo ah in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay dib u eegis ku sameynayso heshiisii hore oo u dhexeeyey labada xukuumadood ee Riyaad iyo Muqdisho. Haddaba inkastoo macluumaadka oo dhammaystiran shabakada wararka ee Shacabka TV aanay kusoo dhicin, haddana bahdu waxa ay dabagal ku sameeyeen waraaqdan degdega ah ee kasoo baxday xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana Sacuudiga loogaga digay inuusan sameynin fulinta mashruucii gargaarka ee uu gudaha dalka Soomaaliya ka fulin lahaa. Warka uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baarayso dana siyaasadeed oo ku xeeran qorshaha.
Cusub ee Sacuudiga ka raba gudaha dalka Soomaaliya. Sacuudiga ayaa raba, isaga oo sheeganaya inuu ka fulinayo mashaariicyo gudaha dalka Soomaaliya, haddana inuu isku salbalaariyo gudaha dalka. Tani ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay qaabka ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay siyaasadeeda dhanka dibadda. Dowladdu waxay horey u diiday in la siyaasadeeyo, sidoo kalena shuruudo iyo dana gaara lagu xiro gargaarka lasoo gaarsiiyo gudaha dalka Soomaaliya. Gabagabadiina, haddii aynu eegno halka iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wararka ka imaanaya Gurceel ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ee dhanka amniga ay weli kacsan tahay. Kooxdii sufada ahayd waxay ku howlan tahay barkacinta dadka. Kumanaan qoysas ah ayaa ka barakacay magaalada dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo cagta saarayay qaybo kaloo ka mid ah isla magaalada Gurceel iyo deegaano kaloo hoostaga halka. Bulshada deegaanku waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan dagaal goobta ka dhici kara. Haddii dagaal goobta uu ka dhacana, waxaanay shaki ku jirin inuu geysanayo khasaare nafay maalba isugu jira. Galmudug ayaa dhankeeda weli ka baaraandegaysa qaabkii u wajahi lahayd kooxda. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqtixaadirkan ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinaya goor kasta iyo goob kasta wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaad dib ka heli doontaan wararkeena dambe ee soo socda, waxaanu idin leenahay sidaasii ammaano Allah, nabad geliyo, ammaano Allah.